Afuufka buunka la afuufayo maalinta aakhiro, qaar waxay yidhaahdeen waa laba jeer. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu alfazac wasacq. Marka hore lagu dhawaaqo, malagu sidaa u afuufo, wax alla wixii nafi ku jirtoo nool naftu waa ka baxaysaa. Marka labaad 40 kadib, ma 40 cishaa, Ilaahay baa yaqaan inta udhaxaysa, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, Ilaahay baa yaqaan. Nebigu 40 baa u dhaxaysa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadee malagu uu ku dhawaaqo, wax alla wixii noolaa dib bay u soo noolaanaya, wax alla wixii dhintay. Laakiin Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu leeyahay waa saddex jeer afuufka la afuufayo buunka, waa saddex jeer. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lfazac, waa afuufka hore malagu afuufayo, waa tii argagaxa, dadku iyagoo adduunkoodii dhex mushaaxaya, axaadiistuna way tilmaamaysaa, wax kala iibsanaya, qaar xooluhu waraabsanayaan, mid cunnadii loo soo dhigay oo weli aanu dee hurinoo soo faraxashay oo gacanta geliyey, mid maryo kala iibsanaya bay ku dhici doontaa. Dadkao dhan baa argagaxaya siday adduunyadooda u wataan hawsha. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari soo saaray baa caddaynaya. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: lataquumanna asaaca waqad nashara arajulaani thawban baynahumaa falaa yatabaayacanih walaa yatwiyanih. Saacadda qiyaame wallay way dhici doontaa iyadoo laba nini wax kala iibsanayaan, mid maryo iibinaya iyo mid ka iibsanaya. Markaasaa Alla rasuulku wuxu leh sal alla alay wasalam, maradii ay kala iibsanayeen ma kala iibsan doonaan, mana laabi doonaan. Maradii waa la soo dhigay, lalamana kala wareegin, lacagtii laysma siin, maradii inta la laalaabay sideediina laguma celin. Xaaladdu halkaa maraysa baa qiyaamuhu dhici doonaa. Mar kale nebigu wuxu leh sal alla alay wasalam: wala taquumanna asaaca wa huwa yumiitu xawdah xawdahu qad yasqii fiihi falaa yasqii fiihi. Waxaa dhici doonta qofku inuu darkiisii xoolaha uu ku waraabin lahaa, xoolihiioo tuban, inuu is yidhaahdo waraabi, ma waraabin doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaa dhici doonta. Wala taquumanna saaca, saacadda walle way dhici doontaa. Waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yatcamuhaa. Qofku isagoo raashinkii loo soo dhigay gacanta intuu geliyey, afka u soo qaaday, weli isagoo aan hurin, halkaa gacantu marayso bay saacaddu dhici doontaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Qur-aankuna waa ka warramay. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. U fiirso, dadku marka saacaddu ku dhici doonto, falaa yastatiicuuna tawsiya, ma awoodayaan inay dardaarmaan. Aqalkiisii buu saaka ka soo baxay, danihiisii buu soo jarmaaday, hawshiisii buu ku jiraa, ismale maanta qiyaama dhacaya, isagoon dardaarmin oo aan wax sheegan oo wax dardaarmin baa qiyaamuhu ku dhici doona. Walaa ilaa ahlihim yarjicuun, aqalladoodii, ehelkoodii, ubadkiiyo ooryihii, aqalladii iyagoon ku noqon ayaa saacadda dhici doontaa buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala.